Anigana nin dhinacaas ka soo jeeda miihi. Marka sidaasaa dhul ila dume oo meel cidla lay dhigay oo farahayga loo madoobay, cid ila hadashaa ama cid waxay weydiisaa ma jirto.
Hadda noloshaadu waa sidee marka?
Marka nolosheeda, alxamdulilah, shukrulah, hadda aniga waa noolahay, meelaan deganahay, laakiin waxa waaye wixii la yidhaahdo, ma arkaysaa, nin 30 sano waddan qurba ah jooga oo intuu baxo maanta uuna magaaladan kugu dhegan aanan tegi karin, waa dhibaato waay. Marka dhibaatadaasa haysato aad u weyn. Aniga marka walaalahay Soomaaliya inaan kurbeeyo ayaan ka xishooday, waayo waxaa la leeyahay nin 30 sano xaggaas jooga isagaaba xoola haysta, isagaa kan haysta. Waa iska aamuso, xishood la ajliis, waa iska aamusnaa. Hadda maanta waa xanuunsana, Facebook aan ku tusay maqaarkayga dhulka daadanayo dhulka. Waxaa la yidhi, ma arkaysaa, waxaa kugu yaraa la yidhi, ma arkaysaa, vitamin D-daada laaq ah, waa in, ma arkaysaa, qorax aad raadsataa, waa inaa xagga aadaa. Aniga nin bixi karo, tallaabo qaadi kara miihi.
Ninkan su-aashiis dambe wuu kusoo celiyey, nin farax madoowa ah wuu kusoo celiyey mugtay mar labaad.
Mar labaad kusoo celiyaa.
Marka labaad, marka dan waxaa usii raacsan, mataqaana, Inuu dembiil yahay waxaa ku cad gobol ii dhow ma aadi karo wey.
Gobol ii dhowna ma aadi kari.
Wadankan haddii lagu yiraahdo magaaladaa joogta magaalo ma uga bixi kartid, qalabay kugu xirnayan hadday rabaan, qalabay kugu xirnayan.
Yurubta.
Oo Yurubtan oo sheegaya hataa markii adi magaaladii aad degneed aad ka baxday.
Yurub kaliya maana, macnaha reer galbeedka.
Reer galbeedkao dhan qalabay kugu xirnayan, jirkaaga qalab ku dhex xiranayaan. Haddii marka meeshii aad lagugu xukumo aad ka baxdid, micnaha waa ninkaasoo saas la yeelaya. Marka waxa nin dembiilo oo weyn waayo, xaquuqda uma laha qof bini aadan eh aan dembi gelin oo mataqaana waxyaalo oo karantiil aanan samaynin in aad qalab lagugu xirto magaalada ku sokayso ma aadi kartid. Wallaahi dad Soomaali badanaa Yurub ku nool ee reer galbeedka ku nool, meeshaa doontaa taa kartaa adduunyada meesha aad, haddii reer galbeedka ay tahay, haddii Afrika tahay. Laakiin ninkan xaqiiqada dhabta ah kama sheekeynayo. Dadka Soomaali waxaan rabnaa oo anigana daawan doono, ayagana Ilaahay maskaxdiis cilmow siiyo, waynaga aqoon badiyin inay arrintan falanqeeyaan.
Ha, yani gobolka igu dhow ma tagi karo, xanuunaa i haayo iyo dambiilaan ahay, laba oo kala duwan wa oo la rabo in la kala saaro. Ummadda Soomaaliya dad isu gurmata waa dad muxuu ahay garab isa siisa, waa dad muxuu ahay isgarab istaagta, waa ay makaankaa rabtid kasoo jeed oo xanuunsanay keliya arrintaasay ku eg tahay, waa la garab joogsanaa oo laakiin wax oo loo qaban karin iyo wax loo qaban kara arrinta kala tahay.
Ha, hataa haddii deen lagu leeyahay waxaad dhihi kartaa, war ana deeminkan aan leegu leeyahay, ma fahanti, aan meel ka qaatay, waa iska gudi waayey, waa isoo xirxireen. Dadka Soomaaliyeed oo hataa haleega dhiibo weji waayo xanuun ama halee madow.
Ha, ilan black listiga ama faraha madow keliya inaad dad dhaawacid ama dad dishid laguma galo. Taleefonka oo aad wadatid, lacag aad kusoo qaadatid, iska bixin weysid, xataa waa lagu galaa.
Ayuu shay oo wadankan aad soo qaadatid
Wadankan keliya ma ah.
Reer galbeedka o dhan ha, ama wax yar ha ahaadaano ama wax weyn ha ahaadaano, noocay raban ha ahaadaano, haddaad soo qaadatid aad bixin weysid, dadkan nadaamayso. Ani marka Soomaali waysa soo dul intaan soo galnay, kan waa lagu fududeeyay, keen keen keen. Markaan soo aruursan waxaan umalaynayna inaan weydiinaynin. Dadkan qoraalkooda waa buuxaa, hadhowdii waa lagu karkatiinaynaa. Dad waxaa jira hataa aan lacagta iska bixinaynin. Maxaa la sameeya marka lacagta aad bixinaynin? Hataa lacagtii ceert aad ku noolaan leedaa lagaa jaraa, deeminkii aad qaadataa lagu gudaa, adina waxaa lagu dhahaa ciida cun, adaa yaqaan marka saa yeele.
Ummadda Soomaaliyeed marka muddo ay la soo xiriireysay, maxaad ka codsan lahayd dunida ku dhaqan ee muslimiinta ay ku daawanayaan?
Walaalahii, waxaan ka codsanayaa liwajillaahi inay ii saacidaan. Awal mara waay aan wax idin weydiisto. Ma arkaysaaye, dhib weyn baa jiro, Ilaahayna waa daalacanaya. Wallahu yashhadu min alkaadibiin. Ilaahay waa u jeedaa kuwa beenta sheegaayo ama waxaynan qabin aynan, ma arkaysaa, dadka muslimiinta hortooda ka dhahayo. Wallahu yashhadu min alkaadibiin, ma fahmaysaa?
Haya.
Marka ilaahay wuxuu yidhi: "Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu, qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim, qul yuxyiha aladii anshaha awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim, alladii jacala lakum min ashajarati alakdari naaran faida antum minhu tuuqiduun, awalaysa aladii khalaqa asamaawaati walarda biqaadir على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون."
Marka Ilaahay ayaa gacantiisa weyntahay, isagaa la baryaa oo wax la weydiiyaa, baryadiisana aan habboon. Marka aniga walaalahay, haddii maanta qofkii muslim oo wax ii heli karo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu dhahay, Ilaahay markaysaaye muraadkiisa Allaha sahlo iyo muraadulmuslimiin. Hadduu xanuunsan yahay caafimaad Allaha siiyo, ninkii muraad le muraadkiisa Allaha sahlo. Wax kaloon dhahaya ma jirto. Maanta inaan walaalahay kalifo ma rabin, inaan dhiba ma rabin. Dhibkaas ayaa yimid oo 30 sano aan qarsanay, 30 sano qof wax ma weydiin.
Yaa kula nool oo
Haddana inaan wax weydiin rabiyo, ma arkaysa xaaladii ay iga sara martay oo iga kor martay.
yaa Sheekhay, dhib ma lahan, Allah ku caafiyo, waa kuu soo wada duceyneynaa, waana kula xanuunsanaynaa. Yaa kula nool oo guriga kugula sugan oo ku caawiyo maadaama aad xanuunsan tahay?
Marka aniga waxa waye xanuunkeyga waxa waaye maqaarka ha daadanay, dhulka ku daadanay, waa iska meertaa, waa ma arkaysaaye, waxaa iska marsadaa saliidaasaan marsadaa. Wuxuu u baahan yahay la yidhi qorax inaa aadid, ma arkaysaa, muddo badan xaggaasaa soo joogtid, vitamin D-gaasaa eber ahaa la yidhi. Marka wiil wadaad ahaa marmar ii yimaado oo gurigaan iyo waxaan igana nadiifiyo oo dariskayga wuxuu ii jiraa, ma arkaysaaye, meel 2 saacadood loo soconayo, wax Soomaaliya u dhow male.
Waa arrin xanuun badan, dhibaatada asiga uu sheeganayo, laakiin habka uu hadlayo, habka su-aasha loo weydiinayo ayaan islahayn saan u arka aniga.
Ha, yaa kula nool oo kaleento, macnaha mideedoo kaleento qof kuu yimaado miyaa mise qof kula nool? Cidna ilama noolo, qofkaas keliya ah ii imaado Isaacida 2 saacadood meel jirtaan, macnaha qof maalin kasta kuu imaan kara ma Ma aha 2 saacadood hadday jirto.
oo isaacido. Ma aha.
30 sano arrintan qarsanayo yiri. Macnaha intii uu Holan ku noolaaybo arrintan buu ku dhex jiro.
Ha, su-aal isweydiinayo matahay 30 sano aad arrintan ku dhex jirtay.
Ha, yani 30 sano arrintan qarsanayo mogta. 30 sanona wadankaana ku noola. Waxa isweydiinta mudana waxay tahay marka sanadihii ugu hor jaanis ma kusoo marin miya? Ma yani arrintan ma sanadihii dambe keliya imaatay?
Goormay ahayd?
Ha.
Mis maalintii aad imaataba adiga oo Holan aad soo gashaba karantiilkii lagugu qabtiyaa ku jirtaa.
30 sano maasaan u karantiilneed.
Okay, midda kale haddana waa lagu cariiri soo ma?
Ha.
Meel kasta lagaa karantiilo, waa lagu cariiri, waa lagu dhibaatay soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo ogolaaday inaan ka haajirna meesha, ha.
Ha, waxa waaye arrin oo aad u baahan baaritaan xoogan. Aayad oo raacina wuxuu dhahaa "Wallahu yashhadu min alkaadibiin" oo ku dhaha. Ilaahayna asaa shaahidka ee dadka beenta sheegaa. Macnaha been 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 ma taal, insha Allah.
Lambarka lagaala soo xidhiiraayo ee aada leedahay, Soomaalidu waa haddii jaalid ahaan kugu imaan lahaayeen iyo haddii ay muslimnimo kugu caawi lahaayeen, bal lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkeyga waxaa waaye 00.
Haye.
31.
Haye.
6.
Haye.
1.
Haye.
6 1 3.
Haye.
9 9 9.
Haye.
8 4.
Haye.
2 8.
Waa mahadsan tahay, lambarkaasaa lagaala soo xiriiri doonaa insha Allah qaybtan barnaamij.
Muuqaalka intaas uu kusoo gabagaboobay. Macnaha nambarka meesha ku qoran iyo nambarka uu afka ka yeerinayo isma laha bar. Marka yani sidii loo saaciidi lahaa xataa way adagta.
Ha, ilaan nambarkaasi afkiisa ku sheegay iyo nambarka oo shaashada lagu soo qoray hataa isma laha. Marka dadka makan waxay raacayaan oo miskana meesha ku qoran?
afka laga yeerinayo
Waa su-aal waay. Arrinkaana bulshada u diiyay aniga.
Annaga dhan isku ra'yiyaan ka nahay. Yani inaan bulshada u dayno, iyagaa kasoo hadli doono insha Allah, waa isla shaandhayn doona. Laakiin su-aalo fara badan oo la warsada jawaabo uma heeno. Marka anaga aqoonteeni, aqligeena iyo arrintan sidii ani Maxamed laba maraan kusoo ceshanay muuqaalkan ee aan fiirinay jawaabaheeda oo dhan, arrintan waxay kusoo aruurtay faramadow, faramadow, faramadow. Markay tahay xanuunkan DNA, DNA ga maahane, vitamin A ga dhacsan oo maqaarkaas hoobanayo Facebooka iyo meelahaas oo dhan waan ka iclaami, waan ka sheegoo yiri. Taas markii laga soo gudbo, dhib kaloo haysto oo in loo gungalo la rabaa jiro oo toos hadduu u caddeeyo markaas xal un yeelan lahaa. Laakiin xoogaa wax qarsanaa jiro oo ah arrimo dowladeed iyo asiga wax ka dhexeeyo.
Sida anaga markaas aan ku cabirnay. Ilaahay aan garanayo wixii markaas sax oo xaq ah.
Ama arrin dowladda ha noqdaan ama shacabka naftirkii, ganacsatada wax ka qaada, dadkan dowladda iyo macal ganacsatada waa isku xiran tahay.
Arrin dowladeed le waa. Macnaha waxaan ka wadaa haddii qof shacab ahoo shirkad leh ama qof shacab ahoo market iska leh ama wax gadaayo aad dembi ka geshid, ama shirkooyinka sida tusaalahaan taleefanada iyo mobilada iyo kombiyuutarada gadoo kale, shaksiyaa lasoo maa ama Shirkada iskale.
Shirkada iskale.
Shirkada shaksi le waay oo shacab isu tagayo oo shirkoobi waay. Dembigii laga galo dowladda Aa la hoosgeeyaa.
Aa la hoosgeynaa. Dowladda nidaam ay u samaysata, nidaamka dee aan soo sheegnay, far madow ama buug madow ama black list sidaad u taqaanidba ayaa ku sugayso.
Ha, marka arrintaas aa gashidne, arrinkan tusaalaha uu bixinayo oo dhan intaas kusoo aroorayeen. Macnaha meel uma bixi karin, intu ma nuucsan karin, kan ma samayn karin, ma shaqaysan karin. Keliya nin dhego wata sababteeda intaasoo dhibaato inay ugu dhacaan isma lihi inay ay dhici karto. Haddii oo yacni markii hore xoogaa simbirraxo oo diinta xaggeeda ay dhacdayna, alxamdulilah, Ilaahay markaas yani ilaa hadaladiisa waxaa kamid ahaa adduunyada marka dhinaca mar aad rabinay ku jihaynaysaa uu yiri, mogta. Marka insha Allah marka wixii ka dambeeyeyna uu yiri, mogta, sujuudaan dhulka ku qabto uu yiri, oo xaq alla qof u go'aan noqday. Marka Allahu aclam waxa siday noqonayeen, laakiin wixii dembiga ah Ilaahay ka gashidna Ilaahay cafiskiisa iskale oo aadane muxuu ahay shaqo kuma laha. Midii markaas shaqsi iyo dad iyo dowladda waddanka markaas aad martida u tahay wixii aad ka gashidna iyagay dhex taala. Laakiin anaga waxaa arrinka aan soo gali karnaa bulshada iyo walaalihii, qofkii walaalahay naga soo codsaday, maa kasoo hadashiin, maa kasoo hadashiin. Arrinkan waan fiirsanay, muxuu ahay siday tahaan hadda aan u dul istaagnay. Marka insha Allah, Maxamed, gabagabadii gunaanudki.
Gabagabadii gunaanudkii, dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa qof kasta oo ooynaya markuu idin yimaado, idinla hadlo, baaritaan lagu sameeyo. Markaa baaritaan gunta markaa ogaatiin, garab ku siiya dhibaatada markaas uu sheeganayo in mataqaanaa lagu go-an qabto, hadday dhaqaalo tahay, nooc walba, hadday daawo tahay, in la garab istaago qofka Soomaaliyeed. Aniga dhan waajib ay nagu tahay. Laakiin hadda wadaadkan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kastoo ku haasta, noocuu rabo ha ahaadee, Ilaahay ha kaa dulqaado.
Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad salaameynaa, waa halkudhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.